Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kulan saddex geesood ah ayaa lagu wadaa inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Arrinta Jubbaland ayaa ugu weyn qodobada ugu culus ee kulankaas saddex geesoodka ah ee lagu wada inuu ka dhaco magaalada Addis ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa oo wararkeena kale ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo lagu wado isaga iyo Siciidani Imaaraadka inay ku kulmaan ka hor intuusan ku soo laaban Kismaayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya Imaaraadkuna inuu wado waan waan kadib fariintii madaxweyne Xasan dhowaan la wadaagay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa PP1 ee Mandheera, warar hoose waxay sheegayaan qayb ka mida in loo soo saaray xuduudda Soomaaliya, sida ay baahisay warbaahinta Kenya. Warar kaleoo madax bannaan waxay sheegayaan mar kale inay ku laabteen gudaha PP1 oo dib loogu celiyey. Lafta Garana waxuu wada qorshe mucaaradka Koonfur Galbeed hubka looga dhigayo, Baydhabo looga mamnuucayo, sidoo kale lagula dagaalamayo cid walba. Amar hubka dhigis ayaa la soo rogay ciddaan taabacsanayn ciidanka Lafta Gareen taabacsan ee Daraawiishta. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, waa 8-da bisha 9aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu wadaa maalmahan aba maanta iyo berri midood kulan saddex geesood ah inay ku qabtaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulankaas ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrinta Jubbaland, taasoo si joogta uga dhex abuurmaysa khilaaf siyaasadeed iyo mid u dhexeeya dalalka diriska ah, Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dalalka diriska la Soomaaliya ayaa muujiyey taageeradooda aan gorgortanka lahayn ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ee labada dal ayaana waxay Jubbaland u arkaan xudunta istaraatiijiyadda amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, ilaalinta danaha xuduudaha muhiimka ah ee dhanka Kismaayo iyo Gedo ayaana ah meelaha ugu muhiimsan, sida ay qabaan dadka xog ogaalka ah ee ilaalinta xuduudaha muhiimka ayaa loo arkaa, sida xogtu tilmaamayso, taageerada ugu weyn ee labada wadan ay siinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kenya iyo Etoobiya la-aantood Axmed kuma nooladeen Kismaayo, sidaas ayay qabaan dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Jubbaland. Sababtana waxay ku sheegeen inuu yahay difaaca tiirka ugu muhiimsan, iyadoo dowladda Kenya dhawaan sii daysa warbixin ku saabsan in Axmed mudan yahay in loo hiliyo oo looga heliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda xogaha hoose soo baxaya ay muujinayaan, saddextan wadan ayaa waxa ay gaari doonaan go'aan kulankan saddex geesoodka. Dalalkan ayaa waxay siiyaan saadka iyo sirdoonka ciidanka ee Jubbaland. Waa dalalka Etoobiya iyo Kenya si toosa ula shaqeeya ciidanka Jubbaland. Xogo qorshaysan iyo sidoo kale adkeynta difaac ayaa ka mid a meelahay ka kaabaan ciidanka Jubbaland oo guud ahaan Kenya hadda lagu tababarayo. Ayaa la sheegay in cutubyada ciidanka Etoobiya ay dhisayaan, halka lagu tababarayana uu yahay ee dhulka Kenya ama gobolka waqooyi bariya Soomaalida. Arrintan ayaa dhalisay muran siyaasadeed oo qoto dheer, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay aaminsan tahay in Jubbaland ay tahay maamul ama maamul goboleed Muqdisho hoostaga, sidaasina aysan suurtagal ku ahayn in lasoo farageliyo arrimaha Soomaaliya. Kulanka saddex geesoodka ah oo weli aan qabsoomin ayaa se yeelo kara saameyn ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa wajahaysa caqabado badan oo ku jiraan mucaaradka Muqdisho, khilaafka maamulada iyo cadaadiska beesha caalamka. Jubbaland oo ay taageero cad ay siinayaan Kenya iyo Etoobiya waxay noqotay goob dagaal siyaasadeed iyo mid ciidanba oo toos u saameyn kara saamiga codadka Villa Soomaaliya ee isku dhifatay. Taas ayaa loo arkaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbado kulanka saddex geesoodka ah oo lagu wado inuu ka dhaco dalka Etoobiya, dabcan Addis wada joogaan. Haddii madaxweynuhu ku guuleysto ama uu ku guuldaraysto, labaduba waxay noqon doonaan laba qodobo waaweyn. Waxaana muuqanaya in heshiiska Kenya iyo Etoobiya lala gelayo sida muuqato uu noqon doono hal bacaad lagu liso marka la isbarbar dhigo awoodda labada wadan iyo sidoo kale Axmedoobe. Waxaa sii adkaa doonta xiriirka labada, yacni dowladda dhexe ee Jubbaland Taasoo fursad sii karta mucaaradka gudaha ee Muqdisho. Axmed Madoobe haddii uu taageerada dalalka deriska sii helana, wuxuu noqon doonaa hogaamiye goboleed ka madax bannaan cadaadiska Villa Soomaaliya, wuxuuna si toos ugu tiirsanaa doonaa labada dal ee deriska la ah, Geda iyo Jubbada Hoose. Labadan dal waxay dan gaara ay ka leeyihiin Jubbaland inay sii ahaato deegaan gacanta lagu wada hayo oo dalalkan wada maamulaan, danahooda istaraatiijiga ah, kuwa ee siyaasadda iyo kuwa amnigan ay ka difaacaan. Haddaba halista fursadaha marka la qiimay, haddii madaxweynaha Soomaaliya aqbalo xaqiiqada Jubbaland in loo ogolaado xiriir gaara oo ay la yeelato dalalkan, waxaa dhici karta Soomaaliya inay wajahdo go'doon siyaasadeed oo horseedi kara maamul goboleedyada kale ee inay yeeshaan xiriiro toosa oo haddaba qaarkood ay leeyihiin. Kulankan saddex geesoodka ma aha mid caadi ah, balse waa mid muujinaya yacni saameyntiisa siyaasadeed iyo sida laysku waafaji doono danaha isdiidan ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Kulankan kulan ka horre ayaa jiray oo shir dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya ahaa oo dhex maray Abiy iyo Ruto. Waxay ku go'aamiyeen in layska kaashado amniga xuduudda labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya. Sidaasi daraaddeed in la taageero Jubbaland ayay ku heshiiyeen labada hogaamiye. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada isbedello inay ku keeni doonto aragtida laga qabo qodobada qaar iyo doodaha miiska saaranba. Way waan eegi doonaa wixii arrintaasi ka soo baxa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u baxaya maanta dalka Imaaraadka Carabta haddii uusan bixinba. Madaxweynaha Puntland ayaa safarkan uu ugu baxaya dalka Imaaraadka, sida la sheegay, wuxuu daaran yahay saddex qodob oo waaweyn xilli halkaasuu ku sugan yahay Axmed Islaam. Puntland oo saaxiib dhow la ah Imaaraadka Carabta, xogaha aan hadda helayna waxay muujinayaan in halkaas shirar siyaasadeed uu kula yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda Abu Dhabi. Inkastoo laga helin faahfaahin dhammaystiran oo la xiriirta safarka Siciidani, haddana wararka qaar ayaa sheegaya martiqaadka uu ka helay Dubai inuu yahay mid dhaba. Madaxweyne Deni ayaa haatan wuxuu muddooyinkii dambe ku sugnaa Boosaaso, wuxuuna sheegayay in uu jaangoy doono qodobada la isku hayo, isagoo sii mari doono dalka Etoobiya oo hadda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay. Dani ayaa Addis Ababa ku booqan doona askar ka tirsan ciidamada oo ku dhaawacma dagaalka Caalamiskaad, halkaasna lagu dabiibayo ee xaalad caafimaad oo ay ku sugan yihiin cusbitaaladana kormeer uu ku samay doono. Safarkan ayaa imaanaya xilli maamulka Dani dekadda Garacad ee gobolka Mudug ku wareejinayo shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgelin ku samaynaysa. Madaxweynaha ayaana horay u xaqiijiyey arrintan, waxaana uu sheegay muddo inay socdeen wadahadallo farsamo oo la xiriiray wareejinta Garacad. Dhanka kale, warar kale oo madax bannaan ayaa xaqiijinaya hoose in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo haatan ku sugan Abu Dhabi uu la kulmi doono Siciid Cabdulaahi Deni ee ka hor intuusan ku soo laaban Kismaayo. Kulankan ayaa loo arkaa mid furaya aba furayaasha waaweyn ee isku xirka mucaaradka, Imaaraadka iyo maamuladan, maadaama labada hogaamiye ay geed fadhi u yihiin isku xirka dibadda iyo kan gudaha. Abu Dhabi oo muddooyinkii dambe xoojinaysay saameynteeda siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa inuu kulankan diyaarinayo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada hogaamiye ee oo dhowaan heshiis gaaray. Tani waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu diro fariin gaar ah Imaaraadkana u dira, taas oo loo gudbiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Sheekh Shakhbuut Al Nahyan. Fariintaas ayaa la sheegay inay ku saabsaneed wadahadal waan waan siyaasadeeda ee oo lagu yaraynayo mucaaradada dowladda dhexe in laga furo dalka Imaaraadka. Kulanka Abu Dhabi ayaa noqon kara mid xambaarsan saddex fariin oo waaweyn: midnimo mucaarad. Haddii Dan iyo Madoobe isku afgartaan, waxaa imaan karta in loo yeero mucaaradka madasha samata bixintoo dhowaan lagu wado kulankoodu inuu noqdo mid wada jira. Sidoo kale, cadaadis ku socda Villa Soomaaliya, midowda mucaaradka iyo maamuladan ayaa noqon doona culays hor leh oo si toos u saameyn kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Qodobka saddexaad, dhexdhexaadinta Imaaraadka Carabta ayaa hadda isku dayay inuu muujiyo dhexdhexaadiye, balse dhab ahantii ee yacni saamigiisa siyaasadda ayaa ah mid marka la qiimo uu ka saluugsan dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana uu rabaa inuu xoojiyo saameynta mucaaradada oo lagu kicinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii kulanka Madoobe iyo Dani miro dhalo, waxaa Laga yaabaa mucaaradkuna inay ku biiraan oo xubno wakiilka ay halkaasi ka degaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, sida arrimaha doorashooyinka, xiriirka gobolka, cadaadiska Masar, kan Etoobiya oo isbarkan guud ahaanba. Waxaana la saadaalinayaa in safarkan Imaaraadka uu noqon doono mid siyaasadda Soomaaliya ku yeesho saameyn fog, iyadoo mucaaradkuna xooji karaan awooddooda ay ku sii ballaarinayaan dagaalka doorashada, dastuurka iyo sidoo kale qorshaha dowladda. Waan eegi doonaa wixii arrintaasi ka soo baxa. Inkastoo dowladda Kenya dhowaan ay muujisay warbixin ay sii daysay oo laga diyaariyey ciidanka Jubbaland, haddana ciidanka Jubbaland ayaa 2 maalin ka hor laga soo saaray PP1. Waxaa la keenay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan, waa 2 maalin ka hor. Markii warbixinada la diyaariyey, muuqaalo laga duubay, warbaahinta Kenyana ay tebisay ee dowladda daacadda u ah, ayaa waxay dib ugu laabteen isla PP1. Waxaad la socotaan inuu jiro kacdoon shacab, mid mucaarad oo dowladda lagu kiciyey iyo dacwado laga gudbiyo weliba oo ku saabsan waxay shacabkii ku dul haysaa ciidankii Jubbaland oo mucaaradku uga faa'iidaysan William Ruto, madaxweynaha Kenya. Si marka arrintaasi looga gaashaanto, ciidankii ayaa laga soo saaray xerada PP1. Kadib warbixin ayaa laga diyaariyey, wariyaal ayaa loo diray dowladda daacado. Ciidankan waxaa la geeyey Jubbaland, xuduudda Soomaaliya Kenya, halkaasaa lagu wareysay, dabadeed dib ay ugu soo laabteen PP1. Warbaahinta Kenya ayaana baahisay wararka sheegaya in ciidamadaas muddo gaaban gudaha ay galeen dhulka Mandera, hase yeeshee laga saaray, waxaana la sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya hadda. Ila amni oo aan helna ayaase sheegaya in lagu hayo kormeer dhow, isla markaana la eegi doono haddii ay jirto ujeeddo ka dambaysa dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in ciidankaas lagu soo wareejiyo Muqdisho. Arrimahan ayaa loo arkaa tallaabooyin suurtagal ka dhigaya filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya. Inkastoo aan la ogeyn sida xaalku noqon doono, haddana xogta waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello iyo tallaabooyin laga filo karo dhinacyada kale muhiimka ah. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waa sareegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu wado qorshe lagu wiiqayo awoodda mucaaradka siyaasadeed ee dhowaan dhisay urur siyaasadeed, waa Shariif Sakiin Maxamed Mursal iyo xulufadooda. Qorshahan ayaa xooggiisa uu yahay in ciidamo gaar oo taabacsan mucaaradka la geeyey magaalada Baydhabo si ay u cadaadiyaan Lafta Gareen, balse Cabdicasiis ayaa amar ku soo rogay dhammaan ciidamada. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ku dhawaaqa bandow amni oo ka dhana hubka sharci darrada ah ee halkaasi laga mamnuucay in lagu qaato gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobollada Koonfur Galbeed sida Barawe, Baydhabo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaana u arka qorshahan tallaabo siyaasadaysan oo lagu caburinayo mucaaradka, halka saraakiil ka tirsan maamulkan ay ku doodayaan in ujeeddadu ay tahay in mucaaradka lala dagaalamo oo Cabdicasiis dagaal toosa uu muujinayo. Falaqayaasha ayaana waxay rumaysan yihiin in arrintan sii huri karto khilaafka siyaasadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo korra waan eegi doonaa, inala joogo.